Iyo senatorga kulli waan meeshaan joognaa. Waxaan maanta iskugu nimaanay waxay tahay inaan ka hadalno arrinta ka jirta Mandera County, qaas ahaan Mandera East, gobolka Mandera East, oo Cabdirashiid Janan ninka la yihahda oo kasoo baxsaday xabsiga Muqdisho oo ciidankiisa uu keenay magaalada iyada, inaan cambaarayno, inaan ka hor imaano, inaan diyaar u nahnay, inaan ogolaanaynin marnaba in ciidan uu joogo magaalada Mandera ama meel ka mid ah countiga Mandera. Haddaan nahnay madaxda laga soo doortay meeshaas iyo dadweynahaba, waxaan u sheegaynaa Cabdirashiid Janan iyo inta taageersanbo inay countiga Mandera iskaga baxaan oo aadaan meel alla meesha laga soo dhaweynayo. Maahan sharci, maahan dad hubaysan inay wadankooda inay soo galaan, hubkii ay lahaa inay la soo galaan, ayna waddankaas ka dhex dagaalaan oo ka tagaan oo dhib soo sameeyaan, haddina kusoo laabtaan. Adduweynaha meel ay ka qoranta ma lahan. Haddii dadkaas ay rabaan amnesty, waa inay qoryahooda ay ku wareejiyaan booliista Kenya, waa inay ku wareejiyaan oo gacan dhiibtaan oo dowladda sideeda ay u geysa meelaha lagu xanaaneeyo dadka maaragtay issoo dhiibi oo dagaalka iskaga soo dhiibi. Marka waxaan leenahay dadka ayada inay magaaladaas ka baxaan sida ugu daqsida badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa senatorga Mandera, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suu sheegay walaalkay, kulley Mandera dhib baa ka taagan. Dhibkana wuxuu ka yimid dhinacaasi ee Soomaaliya, arrin ka dhexayso dowladdii federaalkii Soomaaliya iyo Jubbaland ayaana saameynaysaa. Marka waxaa noo maqala oo maaragtay Mandera arkayaan dad wasiiriin ah iyo madaxweyne ku-xigeen ah ayaa degan hotel Mandera ku yaallo. Ciidankii Bulaxa oo degnaa oo Jubbalandna waxaa lagu sheegay waxay joogaan Buruburu, xuduudkii Kenya bay ku dhex jiraan. Marka arrin halisa waaye. Reer Mandera dhib bay ku sugan yihiin. Laga yaabo in maaragtay ciidankaasi kan Bulxa oo joogo kan Mandera fadhiyo in ay isku dhacaan. Marka nabadgelyo Mandera ayaa dhib ku taagan. Ma ogolin dhulkaagina maaragtay laga dhigo meel maaragtay soo dagaalo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo nimankan had joogaan oo Cabdirashiid Janaan kana wasiirka leeyahay Mandera lagu sheegay Mandera joogo inuu ka baxo magaaladayna ka baxo. Dadkii taageerayna hadday tahay dowladayna inay ka bixiyaan, meel ay geey karaan ha geeyaano, laakiin laga saaro Mandera. Ma ogolin marna dhulkan in laga dhigo meel maaragtay dagaal ka dhacay oo maaragtay anaka dhib noo geysan doono. Dadweynaha reer Mandera waxaan leenahay madaxdiina anaka waan taariikhsanahay, marna dadkani waa inaan ka qaadina ama marka laga saaro. Waxaan leeyahay marka dowladayna Kenyana inay taageersan tahay la sheegaya. Waxaan ka codsanaynaa, sharciga adduunka ma ogolo dad hubaysan inay kusoo dhulkaas soo galaan oo ku joogaan. Hadday soo galaan in maaragtay laga qaado hubka, laga qaado, laajiin noqdaan. Haddii asylum sii rabana, asylum hala soo qaado, hala siiyo, Nairobi hala geeyo, laakiin meelahaasay xuduudka laga fayo maan ogolin. Waxaan leenahay waa inay ka baxaan degdeg Mandera, Mandera ka baxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Governor Cali Ibraahim Roba, Governor Mandera. Sida walaalayaasheeda ay sheegeen, maanta waxaan ku kulanay Nairobi mas-uuliyiinta reer Mandera. Wax ka maqnaa ma leheen. Arrinta ugu weyn oo maanta iskugu imaanay waxay ahayd arrinta hadda ka socoto borderkeeni, arrintaas oo ah in mar dhow dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dirtay askar federaal ah inay Gedo region qaybo ka mid ah ay mas-uuliyadda dhinaca security-ga iyo administrationkaba ay la wareegaan, taasoo ka imaaday dhibaatooyinka ka taagan dowlad goboleedka Kismaayo iyo dowladda federaalka. Annagoo mas-uuliyiinta reer Mandera ah, tani xilligii madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Siyaad Barre uu haystay waddanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta Mandera iyo shicibkaba, maadaama jiiraan la nahay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaan nahay, meeshaan isla degannahay, faragelis maanan samaynin. Mas-uuliyiin haddaan nahay, jiiraantinimada un baan dooraynay, dadaan gacan siinay dhinaca walbaba maysan jirin. Waxaanu ku dadaalnay inaan ka noqono arrinta neutral, dadaan moogta ku xiriirsaneen hal dhinac. Marka arrintan waxay keentay in dadkii mar hore administrationka u hayay Jubbaland dhinaca Doolo iyo Beled Xaawaba ay laga soo bixiyey, oo hadda dadka ay soo galeen magaalada Mandera oo qayb ka mid ah magaalada Mandera ay degan yihiin. Arrintaana annaga wixii ka socda labada dowlad oo dowladaha dhexe Soomaaliya iyo dowladda dhexe Kenya, annagoon rabin arrintaa inaan Noon ka hadlin, laakiin waxaa muhiim ah oona annagana saaran mas-uuliyiin aan ka nahay shicibka reer Mandera iyo amniga ummadda reer Mandera iyo ummadda kaloo walaalayaasheen oo jiraan aan la nahay, oon la rabno in ayagana amniga aan ku nool nahay ay nagula noolaadaan maadaama aan jiraan nahay. Arrintaa hadda waxay keentay iska horimaasho aada u adag oo ka socota dhinaca ciidan uu wato ninka wasiirka Cabdirashiid uu wato iyo ciidamada federaalka Soomaaliya oo hadda Beled Xaawo la wareegay iyo Doolo la wareegay. Waxaana rabnaa inaan dowladda dhexe ee Kenya aan ka codsano inay 100% ay moogtahay sida laga rabo dowladaha adduunka oo dhan inay ku dhaqdaan. Dadka hadday hub la soo galeen in hubka laga dhigo, haddii la caawin rabana lagu caawiyo jid kaloo dowladda isku caawin karto. Dadkaas oo hadday isa soo dhiibaan sida qaxooti loo qaabilo oo meel la dejiyo oo wixii loo qaban lahaa loo qabto. Dadkaas ma rabno hubaysan inay hubka usii jeediyaan Beled Xaawo, kuwii Beled Xaawo joogana ay usoo jeediyaan hubka Mandera, taasoo dhib u keeni doonto shicibkan aniga mas-uul ka nahay. Hadday gaarto amniga ummadda reer Mandera khaasatan, sida guudna aan mas-uul ka nahay 100% arrimahoodii, mustaqbalka noloshoodii, uma dulqaadan karno annagoon ikhtilaafsaneyn dowladaha dhexe waxay wataan. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma ogolaan karno, gacanna ma siinayno. Waxaana rabaa in sida ugu degdega badan Cabdirashiid iyo kooxdiisii in hubka laga qaado, meel kaloo lagu hayn karo dowladda dhexe geyso. Midda labaad, dadka hubaysan waxaan rabaa inay hubka iska dhigaan. Shicibka Manderana waxaad ogaataan mas-uuliyiinta oo dhan 100% way taageersan yihiin arrinta amniga ummaddaanada. Wax walbo amniga wax u dhimayna 100% waan kasoo horjeednaa. Waxaana rabnaa dowladdeeni Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay sida ugu degdegi badan wixii u dhexeeyo, moogtahay, dhaqan wadaag ah ay hagaajistaan. Laakiin annaga waxaa noo daran laba ummadoo jiraan ah oo col annaga shicib ahaan Beled Xawana ka imaanin, Manderana ka imaanin, in lagu soo xawilo ummaddan ay meesha moogtahay xasilooni dhibaato weyn ay kala soo gudboonaato meesha. Arrintaa waxaan rabnaa inaan ka codsanno sida ugu degdega badan dowladda Kenyana inay dadka meesha ka saaraan, ciidanka meesha soo fadhiistana ka iska horimaasho ayaga iyo shicibka intaana imaanin ka hore. Waxaan rabnaa inay sida ugu degdega badan meesha ka guuraan, because uma dulqaadan karno mana qaadanayno. Waa arrin aad u adag oon u dulqaadan karin hal naf oo dhib uu kasoo gaaro arrinaan aan meeshay ka imaada annaga aan ogeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudan, intaan ka bixin hal su-aal ayaan wataa.
Baadaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Xaaji Yuusuf, waa xildhibaanka laga soo doortay galbeedka Mandera. Arrintaa walaalihii hadda ay ku hadleen unbaan anigana sii adkeynaya oon gacan siinaya, taas oo ah Mandera waxaa lagu yaqaanaa meel nabadgeliyo aad u bilaaran weligeeda ka jirtay. Soomaaliya markay soo burburtay meesha dadka ku fakadeen intay Dhadhaab aadin ka hore Mandera la dejiyey. Mar walba anagu waxaan ilaalinaa nabadgelyada. Marka col colkayaga ahayn oo meel kale ka socdo in lasoo qaado magaalada Mandera la keeno meesha col uu ka dhaco mana doonayno, mana ogolin, waanaan ka hor imaadsannahay. Colkaasna kolley hataa kuwa wataan waxaan leenahay anagu dad nabad jecel aanu nahay, joojiya meesha hataa colalka aad ka haysan joojiya. Khaas ahaan magaalada Mandera dadka hubka la soo galeen oo hadda argagaxis magaalada ay ka rideen. Magaalada hadda argagaxis baa ka socda oo dadkii maqrab haddii la gaaro hataa canug jiran dhakhtar lama geysan karo. Dadka waa inay immediately ay ka baxaan haddii nabadgelye rabaan, siday walaalahayga ay sheegeen hadda, sida governor uu sheegay, hubkooda iska dhiibaan, isdhiibaan sidii dad oo col ka soo cararay isu dhiibi jireen ay isu dhiibaan. Haddaa saa yeelaynin waa in with immediate effect, yani haddadan aan taagannahay, ka baxaan magaaladaas Mandera. Meesha kale ay u maleynayan inay nabadgelyo ku helayaan ama dantooda ay ku fulan karaan ha sii aadaan. Marka anagoo hadalka ku dheeraanaynin, waxaan leenahay dowladda Kenya kolley sida saansaanka ka muuqdo in gacan ay siin haysiin qolol dadka ka mid ah.
Taasna shacabka Mandera dhib weyn ba u keenaya. Shacabka Mandera already dhib ku filan, Al-Shabaab iyo dhibaato kale ku filan badan bayna hasta oo already macalimiin ka soo carareen. Dhibka ayagu iska badan yahay, dhib kale cusub oo alla ma doonayno, mana doonayno, degdeg uga baxaan magaaladaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacaygu waa Mehdi Bashiir, xildhibaan Cabdalla laga soo doortay. Waxaan u malaynayaa hadallo badan kuma daraya. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaan rabaa inaan dowladda Kenya iyo dadka security qaabilsan inaan u sheegno, annaga haddaan madaxdii nahay ma ogolaanayno dad hubeysan oo waddan kale ka imaaday inay dhulkayni iyo countigayni isku cambareeyaan oo xog meeshaas kugu keenaan oo la isku hanjabo oo colaad meesha ka dhacdo. Annaga waxaan ognahay Kenya ciidamadeedu waxay jiraan Soomaaliya, waa la ogyahay. Annaga Kenya ahaan goormaan ogolaanay ciidamo ka imaaday Soomaaliya inayna dhex joogaan? Ma ogolaanayno. Fursaddaasna fursad oo ku salaysan sharcina maaha. So annaga waxaan leenahay dadkaas meesha hadday joogaan si degdeg ah ka baxeen, dhulkoodana ha ku noqdeen. Annaga inaan dadka u kala qaadno marna TFG iyo federal government hadday iskabsan yihiin ayaga u taalla. Marka annaga haddaan reer Mandera, dowladda Kenya waxaan ku leenahay arrintan shaqo weyn ha laga qabta, si degdegna dadka meesha joogo ha loogu bixiyo. Haddaad ku bixin waysaan, dee shicibka annaga ma celin karno. Banaanbax bay samayn doonaan, ayagaa dadka qaban doona, ayagaana bixin doona. Taasna ay gaartay marna. So waxaan leenahay si degdeg ah dowladda shaqada ha qabata, dadkaas hubaysan oo meesha joogo meesha ha laga saaro. Al-Shabaab baan haysta annaga, haddana ma ogolaanay dad kaloo haddana hubaysan inay soo galaan. Yaa kala yaqaan waxay yihiin hadhow. Marka intaasaan leenahay, dadkaasna ma ogolin, maanta ma ogolaanayno, berri ma ogolaanayno, waa inay naga